Markii la weydiiyey dalka Qatar waa maxay sababta uusan u lahayn cashuur dadka laga qaado, koronto dadku ay iska bixiyaan, caafimaadku bilaash u yahay, waxbarashadu ay bilaash u tahay, islamarkaana wadamada qaniga ah ee noocaas oo kalea aysan la mid ahayn, in la odhan karo ama lagu tilmaami karo in uu yahay jannada dunida ku taalla, amiirkii hore ee dalka Qatar ee boqortooyada ee haddeerta toddobaadkan uun geeriyooday, Sheekh Xamed bin Khaliifa Athani, ayaa ku jawaabay oo wariyihii Maraykanka ahaa ee su-aashaasi weydiinayey ku yidhi: "Kusoo dhowow jannada noocaas oo kalea." Barnaamijkeena Waranwareyn daawashana qiimaha badan waxa uu maanta ku saabsan yahay macluumaadka iyo weliba qaabka waddanka Qatar uu u noqday dal casri ah oo yar oo haddana awood iyo miisaan aad u culus ku leh masraxa siyaasadda ee gobolka iyo weliba dunida oo dhan, iyo sida uu u noqday barnaamijkan waddanku gebi ahaanba mid si weyn looga yaqaan ama barnaamijyada waddankaasi uu sameeyey si weyn looga daydo wadamada caalamu markaasi caalamu islaami oo dhan. Laakiin marka u horeysa, si aynu u fahanno taariikhda waddanka Qatar, islamarkaana aanay u garanno, bal aan dib u yar celinno, islamarkaana aan milicsano si aad u ogaato waa goorma horta goorta ay bilaabatay amiirnimadan iyo sheekooyinkan ku saabsan in boqortooyo nidaam ahaana ay isku bedesho jasiiradda wadamada caalam islaami ama jasiiradda Carabta, gaar ahaan dhulkan istaraatiijiga ah ee ku yaala dooxooyinkan loo yaqaano markaasi Khaliijka. Waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo markaasi ay dadka qaarkood ay kaga xoreynayaan ama ay kaga hoosbaxayaan xukuumadii dowladihii islaamiga islaamka. Qatar iyo wadamada ay ka midka tahay Sacuudiga iyo dalal kale oo dhowra oo ay ku jirto dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo dhowr wadan oo kale ayaa siyaabo uun usoo dhadhaweystay, islamarkaana hoosta oga galay boqortooyooyinkii casriga ahaa ee dalalkii reer Yurub ee markaasi ka adkaanayey, dhibaatooyinka weynna ku hayey dowladnimadii caalam islaami ka wada dhexaysay ee ay ugu dambeysay dowladdii islaamka. Sanadkii 1851-dii intii u dhexaysay 1878-dii waa markii ugu horreysay la maqlo in dalka Qatar uu yeeshay amiir. Sanad 1851-dii wixii ka horreeyey, Qatar waxay ahayd daabiyado yaryar oo markaasi madaqa madaqa dadku ay u degan yihiin, beela yaryar oo dhowrana ay joogaan, halkaasoo iyaguna qaarkood ay Sacuudiga la haysteen, kuwala iyagu ay isla haysteen. Dabadeedna nin la yihahdo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani ayaa waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee isku daya in dadka Qatar aagaasi ku dhaqnaa, waddanka maanta Qatar loo yaqaano, dadkii ku dhaqnaa ama beelihii ama si kale haddii aan kugu dhigo deegaamadii meeshaasi deganaa, in uu mideeyo oo uu markaasi isku keeno, islamarkaana uu weydiiyo mowqif ah in ay qaataan oday inay yeeshaan. Odaygaasna isaga isku cumaamaday oo isagu noqday amiirkii u horreeyey dalka Qatar ee aan xor ahayn. Waxaa loo yaqaanaa markaa Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ama Bintani, waana 1851-dii intii udhexaysay iyo 1878-dii. Waxaana sidoo kale loo yaqaanaa maamulihii u horreeyey ee qoyska reer Althani. Sidoo kalena waxa uu noqday markaasi ninkii maamulayay gacankan loo yaqaano gacanka Qatar. Marka waagaas waxaa loo yaqaanay Qatar Peninsula ama gacanka Qatar, oo jeexan yar ee biyaha ah ee ay Qatar leedahay ayaa lagu lari jiray. Tan iyo intaa waxay ka dambeeyeen, dowladda dalka Britain ayaa waxa ay la gashay heshiis 1868-dii ayay heshiis la gashay maamulahaasi, isagoo ka wakiil ahaa dhammaan qabaa'ilkii yaryaraa ee deganaa meesha oo dhan. Isla markaana sidaas ayuu wuxuu u noqday nin markaasi hanaanka sii wada. 1871-dii ayaa xukuumaddii halkaasi waxa ay maamushay ama ay qaadatay tallaabooyin ay ka midka tahay inay si dhab ah ay u diido joogitaankii ciidamadii Carbeed, ciidamadii caalam islaami ee qabaa'ilka Carbeed ay aadka ugu kacayeen, gaar ahaana Ottoman Empire ama boqortooyadii islaamka ee Cuthmaaniyiinta ee markaasi awoodda badneed. Waxaana bilowday in qabaa'ilada markaasi dowladda Britain iyo dowlado kaleo reer Yurub waxay aad iyo aad ay u taageerayeen qabaa'ilka Carbeed ee doonayey in ay talada ka qaadaan xukuumadda caalam islaamiga ka wada dhexaysay, ayagoo markaasi hal abuuray sheekooyin dhowra oo ay ka mid ka tahay inaysan doonaynin inay qayb ka noqdaan Turki wax ay maamulayso. Dhaqdhaqaaqaasi jasiiradda Carabta o dhan ayuu ka jiray, si ballaaran ayaana sahaas u socday, wuuna reereysnaa, wuuna carabaysnaa, marna wuu reereysnaa oo qabaa'ilka dhexdooda laftooda ayaa ku kala qaybsanaa aragti ahaan, oo reer reer ayay u kala qadiyadda u kala aaminsan. Marna wuu carabaysnaa oo dadka qaarkood waxay dadka ku harowsanayeen innaga Carab ah.
Waana waxayna ahayd fariin ka imaanaysay Ingiriiska iyo gumaystaha: innaga Caraba, innaga xaq u leh inaynu maamullo oo aynu dhaxallo xukunkii islaamiga ahaa ama xukunkii khilaafada Islaamka kadib suubanaha geeridiisa iyo asxaabtiisii markay dhammaadeen. Sidaa daraaddeed inagu aynu maamullo. Sheekooyin raqiisa oo noocaasa oo runtii aan ahayn kuwo sax ku ah diinta Islaamka, aan sal iyo raatoonana lahayn, ayay markaas adeegsanayeen. Waana arrimaha uu marka Ingiriisku uu marba marka dambeysa uu isaga beegayey caalam islaami in dowladnimadiisa la dumiyo ama gumaystihii kale. Keliya ayaga ma ahayn, quwadaha kale ee maarata kiniisadaha, quwadaha kale ee awoodda badan ee ka midka ahayd Faransiiska, Talyaaniga, wadamo badan, Ruushka oo isaguna markaasi aad ugu jiray arrinta, inkastoo Carabta uusan lug ku lahayn, laakiin cadow aad u badan bay lahayd dowladdii boqortooyada Cismaaniyiintu. Dhul aad u badanna waa laga qabsanayay. Dabeedna halkaas waxaa Ingiriisku u ogolaaday qoyska reer Athani in ay maamul hoosaad ama waxa loo yaqaano domestic autonomy ay samaystaan, oo ay ka samaystaan halkaasi, oo ay noqdaan dad markaasi gaar ama maamul yar, maamul hoosaad waxa loo yaqaano la siiyo, taasoo ahayd ama dowlad iyadu isxukumayso, autonomygaas ama autonomygaas uu noqdo mid ay iyagu ay maamulaan. Waxaana ay ka mid ahayd in ay adanahooda ayagu ay qabsadaan. Marka dowladda Ingiriisku dowlad ayadaa waddanka ka ahayd, Qadar ayadaa ka ahayd, laakiinse yani waxyaalaha guurarka, dhaxalka, dadka isqabta, makala siinta, arrimaha yaryar ee maaragtay sheegday, arrimaha bulshada loo yaqaano ama arrimaha madaniga la yidhahdo ayay qaban jirtay dowladdii Qatar ee 1871-dii la siiyey ismaamul hoosaadka. Dabeedna dowladda dalka Britain ayaa markii dambe waxa ay ku dhawaaqday qorshihii loo yaqaanay the Qatar British Protectorate, oo 1916-kii ayay Qatar waxay si rasmiya markaas loogu dhawaaqay in ay noqotay hanaan Ingiriisku badbaadiyo oo Ingiriiska hoos timaado oo British Protectorate ah, oo laakiinse uu hogaaminayo markaasi ama hogaankana waxaa markaa yimid boqor cusub ama amiir cusub leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdallah bin andhaho, waxaa la dhahaa Sheekh Cabdallah bin Jasim Athani, kaasoo noqday amiirka dalka Qatar. Markaasi isaguna marka ka dhigay mid hanaanka si dhab ah ugu hoos shaqeeya Ingiriiska, ogolaadayna iyadoo Ingiriisku weli uu meesha joogo uusan xornimo wadanka uusan siin, haddana in khayraadka waddanka lasoo saaro oo khayraadka waddanka uu Ingiriisku aad iyo aad uga faa'iidaysto. Shirkadaha Ingiriiska ayaana khayraadka, gaar ahaan gaaska dabiiciga iyo markaasi khayraadada kale waddanka gacanta ku hayay tan iyo intii laga soo gaarayey xornimadii waddanka Qatar ee sida taska uu u qaatay British Protectorate-kana laga saaray sanadkii 1971-dii Sebtembar 3-deedii ama bisha sagaalaad 3-deedii 1971, yomol waddanka hadeerto ka ah waddankaasi Qatar. Taasna waxay ahayd ilaa iyo xilligaasi waxaa xornimo Qatar xora haddaba ugu horreeyey boqor ama amiir ugu horreeyey, amiirkoodii saddexaad. Lix nin ayaana soo xukumay sida taariikhda dirta ay dhigayso. Lixdaa ninkii ugu horreeyey ee waddanka xora qabsana wuxuu ahaa Sheekh Axmed bin Cali Athani, kaasoo waddanka xornimadiisa markaasi isagu hogaamiyey ama sii maamulayey. Tan iyo intaasna waddanka Qatar waxa uu horey ugu socday markaas si tartiib tartiiba inuu u gaadho hanaanka dhinaca guulaha, ama marka ay noqoto ama ha noqoto dabcan ama ha noqoto shidaal ha noqoto ama wax kale ha noqotee, waxa uu noqonayay waddansaas. Lakiin sanad kadib markii Qatar ay xornimada qaadatay oo Sheekh Cabdiraxmaan bin Cali Athani uu isagu uu hogaaminayey waddankaasi ilaa iyo 1960-kii ilaa iyo 1979-kii, 72-dii, sanad kadib markay xornimada ay qaadatay dowladda, Sheekh Axmedkan marna intii Qatar ay protectorate ahaydna wuu ahaa boqor, laakiinse ama amiir wuu ahaa, intii dambana sanad buu ahaa intii dalka uu xorta u ahaa keliya. Laakiin Sheekh Khaliifa bin Xamed Athani oo ahaa aabbaha dhalay ninkan hadeerta dhintay ee Sheekh Xamed ninka dhalay ayaa markaasi qabsaday talada 1972-dii. Wuxuuna ahaa in adeerki, labada nin ilmaadeer bay ahaayeen ee talada la kala wareegay. Laba nin ilmaadeer ayay ahaayeen, Sheekh Khaliifa bin Xamed Athani iyo wuxuuna kala wareegay Sheekh Axmed bin Cali Athani ayuuna kala wareegay talada. Wuxuuna haystay ilaa iyo 1972-dii ilaa iyo 1995-tii ayuu boqor ahaa oo dalkaasi u matelayay. Sheekh markaa Xamed bin Khaliifa Athani waxa uu talada la wareegay 1995-tii ilaa iyo 2013-kii. Qisada marka inta ugu muhiimsan waa intan, xogta meesha u socoto dhanna waa halkaas. Intaan daraasadan markaa waday.
Waxaa jiray siyaabo badan oo wararku inoo soo gaadheen oo ku saabsanaa in uu ninkani aabihii uu afgembiyey ama uu talada ka qaaday oo aabihii uu xukunka ka boobay. Si guud haddii arrintaasi loo yidhahdo, ma run ba mise waa been? Waa run, laakiin marka detailska loo dhaco oo si marka loo ableeyo si toos sida qisadu u dhacday oo runa marka loo sheego, waxaa jira arrin khilaafa oo labada nin dhex martay, labada nin is dhalay, labadan wadaad is dhalay, labada boqor is dhalay, Boqor Khaliifa iyo Boqor Xamed oo haddeerta isagu Axaddi dhintay, iyo Boqor Khaliifa oo aan xilligu dhintay iyo taariikhda dhan aan idiin soo wado. Waxay isku ahaayeen laba nin isku waalid oo is dhalay, waalidkiis ayuu ahaa, waa sax. Ninkani wuxuu ahaa ninka taajka boqortooyada dhexal sugaha ah ayuu ahaa Xamed ahaa, oo aabihii ayuu u ahaa, wasiirka difaacana wuu ahaa wadanka, shaqada day to dayga badankeedana wuu waday, ama shaqada maalinlahana isaga ayaa waday oo aabihii yes boqor buu ahaa waddanka saa boqorka ahaa, laakiinse uu waday. Odaygan oday caafimaad qaba buu ahaa oo markaa 95 marka laga hadlayo iyo de wixii ka horreeyey oo dee ninkani uu dhalinyarada ahaa ilaa iyo 1972dii ilaa iyo 73dii meelahaas loo magacaabay. Dee nin dhalinyaraa buu ninkan ahaa, boqorka laftiisuna nin very healthy ah oo aad u caafimaad qaba ayuu ahaa. Qisadu marka waxay dhacday, waxaa laysku qabsaday sida waddanka loo wadayo. Weliba waxaa laysku qabsaday waxyaalaha ajandayaasha qaranka ama waxa loo yaqaano ajandaha qaranka. Ninka la yidhaahdo wiilku kan hadeerta dhintay ah wuxuu aabihii u soo jeediyey afar talo. Wuxuu ku yidhi horta marka koobaad waddanka Qatar aynu furfurno. Odayguna arrintaa wuu diiday. Odaygu wuxuu ahaa nin Carab asali ah oo badawi ah oo xoolo dhaqato ah oo raggii dee Carabtii asaliga ahaa. Wuxuu yidhi waddanka maysaasan ku haynanaa, conservative society waan ahaananaa, dadku dumarku halkaasi ku xaraysnaanayaan, ragguna shaqooyinkaasi qabanayaan, wax walba waxay noqonayaan sidooda. Qodobkaas waa la isku qabsaday. Qodob labaad baa la isku qabsaday. Wuxuu yidhi yarku soo jeediyey shidaalka waddanka ee gaaska dabiiciga, ceelasha qafilan ee la ogyahay inay shidaal ku jiro aynu furno. Odaygu wuu diiday. Wuxuu yidhi dhaqaalahaas iyo lacagta faraha badan waa lagu fasahaadayaa, hadda uma baahnin, sidaa daraaddeed inteena yar baynu ku ititibsadanaa, dadkeennana intan baa ku filan, hawshana saasaynu ku wadanaa. Qodobka marka ballaadhinta iyo soo saarista khayraadka waddanka ama resourceka waddanka in la soo saarana, ayadana waa lagu markaasi waa laysku qabqabsaday ama waxay noqotay arrin kale oo lagu murmay oo ay labada nin ay aad iyo aad ay ugu murmeen intii ay markaasi ay ama waxyaalihii ay ku murmeen ay tahay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa nin yarka wuxuu soo jeediyey waddanka Qatar in laga dhigo hab warbaahin la furo, waddanka la keeno, maaragtay ii sheegeen waddanku adduunka uu dhex galo, adduunka door uu ku yeesho, wadamada caalamka cilaaqaad wanaagsan lala samaysto, siyaasadaha adduunka galaanka lagu yeesho, waddanka laga dhigo waddan ha yaraadee laakiin saameyn looga faa'iideeyo arrimihiisa. Odaygu taana waa diiday oo wuxuu yidhi arrintan warbaahin iyo waxbaa la furayaa iyo tiifiye iyo waddan baa soo baxaya iyo sheekooyin noocaasana kuma jiro. Arrinta afraad ee markaasi ugu horreysay waxay ahayd, yarku wuxuu diidanaa wadamada ay ka midka tahay Sacuudiga iyo Imaaraadka in loo noqdo markaas oo waddanka Qatar ay ku hoos noolaayeen oo ammaan ahaan ay ku tiirsanaayeen oo wax walba ayaga ay kaga dayanayeen oo qoysas ku xidhnaayeen. Wuxuu dhahay annaga waddan xoraan ah, sidaa daraaddeed awooddeenna aan ku tiirsanano, inagu ciidan aan dhisanno, inagu dhaqaalaheena aan baykhaaminno, dhaqaalaheena aan ballaarsanno, wadamadan ha naga weynaadeen oo badi ahaan iyo dad ahaan baa naga dad hana naga dad bateen hana naga weynaadeen, laakiin shuqul iyo shaqo toona iskuma lihin. Wadamada muslimka aan noqono, aan la tartanno oo maaragtay aan iska dayno inaan iyaga aana ku hoos noolaano oo ayaga aan hoos joogo u noqono, boqortooyooyinkoodu ay noo arkaan boqortooyo yar oo ay dusha ka egtaan, especially Sacuudi Arabia ayuu soo jeediyey. Taana odaygu gaashaanka iyo garafka ayuu ku daruura arrintaas. Markaa yarka laftiisa kuma ekaanin, markaa yar yaan dhihi markaas dee nin markaa dee da dhexuu ahaa, laakiin wuxuu geliyey dadka kale oo dhan arrintan qadiyadan maaragtay qadariyiin qadaranimada iyo qabkan iyo sheekooyinkan iyo awoodda hala ballaariyo waddanka, awoodda ha loo yeelo iyo dadkii kale ku tallaala ee odayga ka agdhowaa oo ciidamadii uu ku tallaalay Wuxuu odayaashii beelaha ayuu ku tallaalay, dadkii boqortooyooyinkii raa ayuu ku tallaalay, dadkii aqoon-yahanka buu ku tallaalay. Luqadda Ingiriiska hala barto ayuu soo jeediyey, luqadda Carabiga keliya lagu koobnaanin. Dadka jaamacadaha adduunka hala keeno, reer galbeedku ay ka mid ka yihiin, dadka reer galbeedka ha loo diro, dhalinyaradu ha soo tababarato, ciidanka cirka hala tababaro, waxyaala noocaasa oo fara badan. Dadkii marka wuxuu geliyey, wuxuu kuleeyahay meesha waxaa la rabaa. Marka odaygii dadka kasoo horjeedisiyey, si hoose u shaqaystay, wuxuuna yidhi odaygana meel la nooma wado, waddankan uu ragaadiyey, stagnation wax la yidhahdo, the stagnant. Waddankii oo dhan wuxuu ka dhigay waddan fadhiid ah ayuu ka dhigay, oo waddan fadhiid ayuu ka dhigay ayuu markaa odayga ku eedeeyey. Dabadeedna markaa waxaa la damcay in la iska daayo dhowr qorshe. Markaas hawshii adigu markuu saa u waday, wuxuu arrintii ay ka fekereen qaabka haddaba talada looga tuuray. Marka odaygu wuu ogaaday inuu ninkan waxba ma qarsoomayaan oo maaragtay dadka bulshadiibu odaygu ku dhex jira, sirdoon buu leeyahay odaygu. De waa odayga reerka ee waddanka. Dad waa loo soo sheegay wiilkii in ololo wado, arrimihii ay isku khilaafeen oo dhanna uusan ka tanaasulin. Arrintaasi waa saasay ku dhacdo. Kadibna odaygu wuxuu go'aansaday inuu awoodda amiirnimada, laanta fulinta, waxyaalihii uu lahaayoo dhan inuu ka jeexjeexo. Awooddii wax alaale wixii awoode uu haystay. Marka Xamed odayga ayaa la soo noqday, miseygaa la soo noqday oo isagaa awooddii oo dhan la soo wareegay. Wax alaale wixii laanta fulinta ah ee wiilka marka hore isagu uu daadejiyey awood ahaan wuu kala soo laabtay. Saasoo ay tahay, yarku marka ma uusan sameynin wax markaasi dagaala oo toosa, wuxuuna sugay waqti saxa. Odayga markaa wuu baxay, wuxuu aaday dalka Switzerland. Safar ayuu Switzerland u aaday odayga. Isagoo Switzerland iyo Yurub kale, meelaha kale oo Yuruba booqbooqanayo, booqashada ku jira, ayuu waddankii la wareegay, oo waddankii wuu la wareegay oo wuxuu qabsaday markaasi xaruntii maaragtay xarunta Lusail, Amiir Diwan, xaruntii baarlamaanka, xaruntii markaasi idaacadda qaranka iyo xarumihii oo dhan, ciidamadii oo dhan ayaa la keenay. Waxaana lagu dhawaaqay markaasi in waddanka uu ka dhacay markaasi isbedel, amiir cusubna waddanka loo magacaabay. Sidaas ayaa waxay ku dhacday 1995-tii ayay saas ku dhacday. Arrintaasi markii ay dhacday, odaygu wuu ganafka iyo gaashaanku u daruuray. Waxaa markaa la yaab ahayd, yarku marka odayga kamu hadal arrintiisa. Khudbaddii uu qaranka u jeediyey odayga aabihii muusoo hadal qaaday, taasoo muujinaysa xishmadda weli uu hayey. Macnaha muuse dhaliilin oo de inta badan wadamada waxay afgembiye ka dhacaan waa adiga arkay oo dee taliskii horaa la caayaa oo la maagaayo, la dhahaa haa, dalkii baan xoreenay, tuug bay ahaayeen, kamay ahaayeen. Maya, waddanka amiirkan cusub baa shaqada wadaya. Khudbad yaroo kooban oo waxaa la jeediyey uun ah in dadka la baro, amiirka la baro, oo amiirku dadka isbaro, intaa kaliya la jeediyey. Odayga laftiisa waxaa la yaab ahayd khudbada uu jeediyey maalintii markuu sheekada maqlay. Runtii waxaan ogaaday Carabtu xitaa kuwooda caasiyada ama kuwooda xitaa way inaga hadal wanaagsan yihiin. Hadda ka hor baa nin baa wuxuu igu yidhi, carabtaasi aad arkaysid maanta oo dhan alxamdulilaadaasay hayaan, kelimatu daya oo sadaqaya. Yani dhinaca akhlaaqda koritaankeena kala duwan. Hadda qof Soomaaliya haddaad daawato barnaamijyada kuwan hadda meelaha ka hadla haddaad daawato, intaa wax u caaya, hadal ku hadlaya hadal wada akhlaaqiyaadka oo dhan ka baxsan, isagoo wax dhaliilaya cay iskama ilaali karo, moogta iyo aflagaati. Laakiin kuwan iyagoo wax dhaliilaya alla yahdiigkaasi ku haynayaan, alxamdulilah, soo maanta oo dhan hayaa hadallo wanaagsan buu sheegaya. Marka odayga laftiisan la yaabay khudbadiisii. Odayga wuxuu yidhi, wiilkayga jahli baa qaaday, wuuna khaldan yahay, anaana waddanka amiirka ah. Yani eeg, waa wiil caasiya muu dhihin, waa wiil xun muu dhihin, waa tuug muusan dhihin, waa gacan ku dhiigle muusan wax dhiiga de horta meesha kama daadanba oo wax dhibaataa kama dhicin oo de macnaha nafsiyana. Laakiin odayga hadalka sababka arrintan jahli baa u geystay, oo waa yani arrinta uu sameeyey waa jaahilnimo, jahli baa u geey, waa cudurdaar marka si kale loo eego, mogta. Markaad yani carabi ahaan markaad fiiriso, luqada carabi ahaan khudbadda odaygu jeediy markaad fiiriso, waa cudurdaar. Yani qofkaasi arrinta hadduu fahansan yahay saa uma sameeya, waa jaahil muu dhihin, mogta. Wuxuu yidhi arrintan jahli baa u geeyey. Macnaha marka waxaa loo qaadanayaa markaad adigu fiirinayso, markaad diiniyan u fiiriso, inuu aabihii talada ku qabsado waa jahli baa u geeyo, diintusan aqoon baad u saasaad anugu kale u qaatay hadalkiisa. Waddankiina anigaa maaragtay leh. Kadibna waddamada Sacuudiga iyo waddamada Imaaraadku odaygii way sheegeen ay aqoonsan yihiin, ninkan aysan aqoonsanayn markaa meesha qabsaday. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay markaa qofku waxaa la doonayaa waxa uu ka hadlayo ee uu leeyahay waan u taaganahay inuu ka dhabeeyo. Adiga maalin walba waxaa aragtaa nin musharax madaxweyne kuu sheeganaya.
Baddaan macaaneynayaa, dhulkaan rijeynayaa, buurahan caseenayaa, kamaasaa yeelaya. Marka uu meesha yimaadana qoyskiisa iyo caruurtiisa unbuu xoolo siiyey, unbaad maqli un. Marka isagu arrintii uu ballan qaaday wuu sameeyey. Horta runtii, horta markiiba wuxuu ku dhawaaqay furitaanka telefishinka sanad gudihii. Horta wuxuu furay Aljaziira wadankii. Horta wuxuu ka dhigay wadanka warbaahinta ugu weyn dunida. Wuxuu ku dhawaaqay shirkado waaweyn inuu la galay. Hal khalad oo weyn buu laakiin sameeyey. Horta intaana tii hore, warka hore aana ku keenin odayga, horta hal khalad oo weyn buu sameeyey. Horta yarkii odayga horta waa wuxuu yidhi: "Waxaan ahay boqor, boqorka waddanka rasmiga ah aniga." Wadamadii Carabta badankoodiina odayga hore aqoonsaday. Odayga marka wadamo badan oo Yurubiyana way aqoonsadeen odaygii, oo odaygii bay maarata dabadda wareegaya, dabadda ha jiro, laakiin waa boqorka rasmiga ah. Kiina marka wuxuu sameeyey ninkan marka oo ninkan Xamed wuxuu sameeyey marka wuxuu xiriir la sameeyey Maraykanka, shirkad Maraykana oo hoolan oo xisbigan Jamhuurigu ay leeyihiin iyo Dimuqraadi weliba wada socda ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa odayga lacag aad u badan baa markaa Qadar u taalay banaanka, odaygana ku qorneed, lacagtaa laga fadhiisiyaan rabaa." Waayo lacagtaas haddii gacanta odayga uu kusii maamulo, wadankii wuu kusoo noqon karaa ama meelahan buu kasoo jabhadeynayaa. Dee intuu Sacuudiga dhulka yimaado ayuu ciidama soo kaxaysan karaa. Lacagtii horta odaygii ka fariis garay. Arrintaas horta waa damageka ugu weyn aabihii uu geystay. Lacagtii buu ka joojiyey, lacagtii waa laga xayira, waxaana laga dhigay lacag dowladda Qatar ay leedahay ee uusan shaksi lahayn, shaksina uusan ku takrifali karaynin baa laga dhigay. Lacagtii Switzerland bay taallay. Taas markii lagu guuleystay kadib, adigu dagaalkoodii waa sii socday xagga warbaahinta ah. Kana dadaalkii dhinacan gudahan wuxuu ka muujinaya inuu horumar sameynayo. TV-gii buu furay, sheekooyin kale uu bilaabay oo ay ka midka tahay ballaarinta awoodda dalka, oo ay ka midka tahay markaasi shirkadihii shidaalka inuu heshiisyo horle la galo, inuu shidaal aad u badan waddanka uu soo saaro, inuu waddanku uu dhaqdhaqaaqyo kale oo diblomaasiyad u sameeyo, wada hadallo qaarkood inuu ka shaqeeyo arrintii saldhigga Maraykanka. Waxyaalahaas oo markay sii xoogeysteen, sii xoogeysteen, sii xoogeysteen, waxay sii socdaanba, waxaa la soo gaaray sanadkii 2004-tii. 2004-tii ayay labada nin markaa heshiiyeen, labada nin is dhala. Marka odaygu marka Imaaraadku markaa yimid, Switzerland uu ka yimid, Switzerland buu Yurub buu ku noolaa oo dee si luxury u noolaa. Dhaqaalihiisana waa la sii jiray. Marka dhaqaalihiisa waa loo ogolaa inta biilkiisa ku filan. Xalaalo isaga biilkiisa iyo cuntooyinkiisa iyo qarashkiisa iyo securitykiisa iyo amnigiisa iyo noloshiisa ku filan wuu ku noolaa. Marka 2004-tii bay heshiiyeen. Odaygu waddanka kusoo noqday. Marka waxaa la sheegay odaygu markuu waddanka kusoo noqday inuu la yaabay horumarka waddanka ka dhacay iyo waxyaalihii. Marka ayagu waxay sheegaan, anigu dee anugu ma hubo inuu saa yidhi, laakiinse waxay sheegaan iyagu in uu yidhi: "Runtii waad iga saxsanayd, macnaha waddankan intan horumara inuu gaari karayey arrinaad igaga saxsanayd ayay ahayd." Waddankiiyo marka warbaahintii caalamkaas weliba de 2004-tii oo adduunka oo dhan Aljasiira daawadaan oo maxay tahay yani oo sidaas loo shubayo maaragtay warkii soo dhacba saas oo caalamu islaami oo dhan 1.5 billion muslimiinta adduunka jooga aysan meel kale war ka qaadan, oo luqadii Carabigu ay aad iyo aad dadka u baranayaan, oo dee TV-ga Aljasiirada laftiisa waxaa malaayiin qof baa ku bartay baa layidhi Carabiga isaga daraaddii, ama inay wararkaa daawadaan ama say u daawanayeen ama in ay motivate gareeyaan oo arrintaas ay yididiilayso. Aad iyo aad ayuu ula tacajabay. Marka odaygu waddankiisu iska joogay 12 sannadood kadib markuu joogayna 2006-dii, 2016-kii buu dhintay boqor Amiir Khaliifa ninka loo yaqaanay Thani oo isagoo 84 jir. Kanoo 2026-ku dhintay isagoo 74 jir. 20 sano ay kala weynaayeen labadan, way is dhaleen. Saa markaad u fiirso, 10 sano mootan yahay wadaadkii hore, 10 ku dar markaa 84 uu ku dhintay, da'da ku dhintay waa 94, 94. Kana 74 ku dhintay, 74 ka jar markaa 94-ta. Haddii uu noolaa lahaa uu jiri lahaa maanta toddoba 94 jir buu maanta ahaa lahaa hadduu odayga hore jiri lahaa. 20-ka sano ka weynaa, wiilkiisa ka weynaa. Kadib waxaa dhacay marka 2013-ka la soo gaadhay. 2013-kii laba war baa jira marka Amiir Tamiim arrintiisa. Amiir Tamiim odaygu xanuun baa ku dhacay, kadibna isagaa go'aansaday oo yidhi: "Wiilkaaga, wiilkaan ku wareejinaya." Shaqadii wadi kari waayey, wuu xanuunsaday, isagaa ku wareejiyey baa layidhi jagada, wiilkiisa u gartay. Dadka qaarkood caydayna waxay yidhahdaan wuxuu dareema in gunuunuc jiro oo maaragtay bulaan baa soo socda, wixii isaga oo kale dee maaragtay De waxbaa notion ayaa soo martay, waxbaa de some noise buu arkay, ama maartay waxbuu de hadalhayn iyo guux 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 ayuu maqla. Sidaa darteed wuxuu isiri cadaaladda Ilaahay maxaa de ii sheeg, waa de Ilaahay cadaaladdiisa moogtahay. Waa inta badan waxyaalaha waalidka loo geystay iyo maaragtay waxyaalaha laisla sugo maaha. Aakhiro inta badan laislama sugo. Maaragtay waalidkaaga wax kastoo aad waxaa la yihahdaa wax qofka caasi waalideynka ama qofka ah, waxaa la yihahdaa ii sheegeen, qofka baariga ah, labadaba adduunka lagu abaalmaraya. Yani labadaba caalamka inta uu joogo waxyaalaha laisla sugo maaha inta badan. Labadaba waa laba shay oo immediately effective noqda, oo marka inta adduunka la joogo noloshan yar noqda. Marka wuxuu isiri baa layidhi, war jidkii aabaha baad marasahay. Sheekadii ninkii Soomaaliga ahaa ee la yidhi aabihii indhala intuu geed geeyey ayuu kaga dhaqaaqay, sheeko noocaasa maqli jiray. Kadibna maalinta damaa wiilkiisi intu soo gaxeeyey buu geedkii geeyey. Kiina wuxuu ku yidhi, "Aabba, waan kuusoo noqonaya." Kana wuxuu ku yidhi, "Aabba, waan kuusoo noqonaya." Kadibna odaygii damaa yidhi, "Aabba, ma geedka hebel baad keentay? Haa. Miyaad ii soo noqon? Haa. Aabba, ii soo noqon maysa, iska soco," buu yidhi, "Mahadsan tahay, anigu aabahay uma soo noqonay." Marka yacni waa macnaha aabihii indhalaabu intuu meel cidlaa geeyu kaga dhaqaaqay hadda ka hor. Kanna kiibaa keenay, waa cadaaladda Ilaahay. Marka waxaa laga yaabaa inay saas ahayd. Calaa kulli xaal, 2013-kii ayuu Amiir Tamiim ku wareejiyey. Marka ninkan haddaba Amiir Khaliifa dalkiisa wuxuu ka dhigay dal powerful. Dhaqaalaha waddanka aad iyo aad buu u beeqaamiyey, waddanka waddan awood luu ka dhigay. Wuxuu sameeyey wax leedaha Qatar Sovereignty Wealth ama Qatar Sovereignty Fund, oo hay'ad weyn oo dowladda Qatar dhaqaalaheeda maamusha, oo maanta shirkadaha waaweyn aynu naqaanay caalamka ka jira saamiye kule, saamiyada ugu waaweyn kule, si dadka loogu sameeyo dhaqaale joogta ah. Waa ninka sameeyey. Sacuudiga hadeerta waa adiga arkay the public PIF kan, public initiative wax loo yaqaano, public investment initiative kan ay hadda ay wadaan, waa haddan kooyey waay, hadda imaadeen. Laakiinse ninkani mar hore ayuu waxaa sameeyey billions and billions of dollars. Waa dalka labaad ee adiga arka, waa tiny, waa waddan yariisa. Iyaga iyo Norway ayaa ku tartama adduunka dhaqaalaha. Haddana shirkadahan waaweyne baabuurta sameeya, shirkadahan waaweyne kiimikooyinka soo saara, shirkadahan waaweyne maraakiibta aad arkaysid, Qadar lacag bay ku leedahay oo ay ku leedahay billions and billions of dollars investment ay ku leedahay, lacag baa uga soo dhacda. Diyaaradaha adduunka ugu wanaagsan, diyaaradda adduunka ugu wanaagsan toddoba jeer noqotay, seven star noqotay, Qatar Airways ayuu sameeyey. TV-ga iyada Englishka iyo Carabiga ee adduunka ugu waaweyn ayuu sameeyey. Yacni wuxuu hindisay xitaa wuxuu ahaa nin markaa ninka loo yaqaano amiirkaasi aabihaas qabqabsadeen Xamed, wuxuu ahaa nin genius, yani literally waxaa loo karaa ereyga genius. Wuxuu ahaa qof fariidnimadiisa iyo caqligiisa uu caqli dhaafay, oo IQ-ga saxda ah ee maarata ii sheeg ee bini'aadanka aad uga sarreeya. Wuxuu yaqaanay farsamo ahaan siyaasadda, falsafadda siyaasadda oo dhalasho ah buu lahaa, yani wisdom ahaan buu siyaasadda u lahaa. Yani qofna waa qof wixii bartay ama khibrad ahaan u helay, qofna waa qof leadershipka u dhashay, leadershipka qof u dhashay. Wuxuu ahaa nin leadershipkiisa uu gaarsiisnaa in uu waddamada Carabta oo dhan asagu amiir ka noqdo ayuu xitaa hindisay. Gugi Carabta spring, the Arab Spring, isagaa ka dameeyey, lugta ugu weyn isagaa ku lahaa. TV-giisa iyo ururka Ikhwaan Muslimiin, labadaa qolo ayaa iska kaashaday. Isagu Ikhwaan Muslimiin buu ahaa, suufi buu ahaa, duruqa suufiyada qolada la yidhaha Ikhwaan Muslimiinka, Ikhwaanku ayuu ahaa. Isagaa abaabulay ama dabku sii dhejiyey ama sii baalenayay. Yani wuxuu ka dhigay literal, isagu wuxuu damacsanaa markuu meesha oo dhan ay saas noqoto, haddii isaga la yidhahdo adigana waa markaagii, inuu wiilkiisa u dhiibo, yidhahdo anigu meesha waa ka baxay. Haddii kale maba noqon karaynba dee, isagu warbaahintiina isagaa haysta, dadkiisuna waa dad tirsan oo 300,000. Ilaa Sacuudiga ayuuna doonayay arrinta kacdoonkaas inuu ka dhaco, ilaa iyo Imaaraad. Ninka noocaasa ayuu ahaa horta ninkaasi. Yacni waa ninka keenay ee hindisay Qatar inay qabato koobka adduunka ee keenay. Kan yar wuu sii un waday uun dhammaanba dhigaalada uu ku shaqeeyo. Waa ninka maaragtay runtii keenay waxyaalahaas o dhan, waa ninka keenay. Wuxuu ahaa nin ficlan runtii cilaaqaadka uu dadka la leeyahayna ay tahay cilaaqaad toos, cilaaqaad shaksiya ayuu dadka la samaysan jiray. Hogaamiyuhuna sidiisuba hadduu cilaaqaad shaksiya uu dhiso, uu ka awood badan yahay Qof yirahda fayl hebel, gal hebel, malafka adaan kuu dhiibay, faylka adigu yahay, mushqada adigu yahay, wuu ka duwan yahay. Yani waxay kutusinaysaa capacitygiisa, leadership capacity wax loogu yaqaanaa si inta ay leeg tahay. Qofku inuu qofku isagu dadka muhiimka isagu afkiisa kula hadlo, isagu la xidhiidho, waktiga uu u yaqaano. Qof walba 3 daqiiqa hadduu la hadlo, 2 daqiiqa hadduu la hadlo, more than enough. Qaarkood uu la kulmo maalin oo dhan uu dadka la kulansan yahay, kulamada uu dadka ula leeyahay, dadka uu arkayo, yani waa wax la yaab leh. Waxyaalaha la yaab kale uu sameey jiray ayay ka mid tahay. Wuxuu kaloo aad iyo aad iyo aad u sameeyey, u baabi'iyey mabda'a qabiilka oo waddanka aad ugu xooganaa, oo qabaa'ilka ayuu aad iyo aad waa ninka keenay in la baabi'iyo. Qaabkee lagu baabi'iyey awoodda? Marka laga yimaado boqortooyada, uu qaybiyey awoodda shidaalka dhowr waa afar shan qabiil meelaha u ah. Qabiil buu u dhiibay shidaalka, maaliyadana qoli u dhiibay, ciidamada qoli u dhiibay, sirdoonka qoli u dhiibay, boqortooyada qoli haystay. Yacni cadaalad ayuu ku sameeyey oo ah. Marka boqortooyooyinku waxay ku kala duwan yihiin oo dowladaha doonaya inay waaraan. Tusaale ahaan, wasaaradda maaliyadda oo kale hal family baa la siinaya. Halka family la siinaya maaha immediate familyga aad ku hadlaysid oo kale maaha, Xaashi oo kale maaha, reer Xaashi family oo kale saas oo kale maaha. Waxaa la siinaya qabiilkaas, qabiilkaasaa la siinaya. Yani Xaashi khasab maaha meesha inuu joogo, waa laga qaadaya, lakin haddii laga qaado aniga mid kale oo familyka anigu aan ka imid aa la siinaa. Yani mantaqada guud baa la siinaa. Yani jagada ayagaa le, ayagaa le. Marba ninka waa la bedeli karaa, laakiin reerka lama bedeli karo awoodaha. Marka because waxay saa u sameeyaan waa maxay? Waxay saa u sameynayaan waxa weeye dee iyadoo boqortooyadii guud dee qolaa haysata, soo ma? Marka waxaa la doonayaa qolo kasta inay dowladnimadii iska dhex aragto oo dowladdii ay qaybsan tahay awooddeedii. Annaga maaliyaddaan haysanaa, annaga waxaan haysanaa ciidanka, annaga may waxaan haysanaa shidaalka, annaga boqortooyada haysanaa, saasoo kale waa. Marka dad badan waxay moodaan wadamadan Carabta, waana wadamo badan oo Carabta, waana saasay u badan yihiin mogta. Dadkan wadamada Carabta waxay moodayaan ninkan boqorkan uunbay arkaan, waxay moodayaan meesha boqorka keliya inuu haysto. Ma sii jirteen dowladda noocaas oo kalea. Waxay inagaga duwan yihiin oo iyagu inagaga fiican yihiin laba shay. Horta markaas dee dhaqaalay haystaan, dhaqaalahoodii baa qaybsamaya, dhaqaali baa dadkii o dhan wada gaaraya. Sidaa daraaddeed hal qolo waa laga yaabaa inuu hebel kaa lacag badan yahay, way dhici kartaa, laakiin kaama nolol fiicna, nolol badan oo kaaga duwaya ma jirto. Guri baad degan tahay, koronto ma bixisid, koronto ma bixiyo, cashuur ma bixisid, cashuur ma bixiyo, shaqaad haysataa, shaquu haystaa, caafimaad baa haysataa, caafimaad baa haysataa. Laga yaaba cusbitaal ka fiican cusbitaalkaaga inuu tago, waa dhici kartaa, laakiinse waxyaalihii guud waa la wada leeyahay. Intaas marka haddii la fahmay, waxaa hadhay waddanka Qatar maanta waddan miisaankiisa dhaqaale iyo miisaankiisa siyaasadeed uu ka weyahay weeye inta uu leegyahay. Qaabka dhismayaasha 18-ka sannadood uu ninkaasi xukunka u hayay, 95 to 2013kii, 2013-kiina, waa inta waddankaas horumarka ugu baaxadda weyn u sameeyey ee aad iyo aadka u baaxadda weyn u sameeyey. Tamiim markii uu qabsaday meesha, Amiir Tamiim bin Xamad Thani, oo haddeerto wiilkii aabihii Axaddii aasay, runtii waxaa dhashay isaguna wuxuu cillado badan baa qabsaday, laakiin uu ka dabaashay. Isaga laftiisuna waxaa halkaa ka muuqatay inuu aabihii wax badan ka bartay. Waxaa qabsaday waxa loo yaqaanay illegal blockade-kii Sacuudiga iyo xulufadiisu ay saareen. Waxaa qabsaday cadaadis badan oo waddankan oo dhinacan TV-ga laftiisa cadaadis ku noqday. Qisooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah warbaahinta Aljazeera dadka ugu badan ee ku qabsada, isaga ku qabsada ee ku eedeeya reer galbeedka ka mid oo yidhaahda waay baad u warramasaan hadday adduunkana waxay u sheegaan inay xor tahay. Intaas oo wariyey oo Aljazeera ah oo qaybta Carabiga iyo Afghanistan iyo Ciraaq uu Maraykanka ku dilay. Qaarkoodna wuxuuba ku eedeeyey sida Welid Cumari oo kale, wuxuu ku eedeeyey inuu Alqaacida ka tirsanaa ayuu ku eedeeyey, bay ku eedeeyeen. Yacni waxay soo saareen, si kale marka loo dhigo, reer Qatar warbaahin faana dhaaftay kuwii reer galbeedka boqolaalka sannadood soo jiray, legacy mediadahay ayay soo saareen, ee muddo yar ku soo saareen. Aaskii uu soo gabagaboobey, ugu dambeyd qodobkaas kusoo gabagabeynaya, waxaa la yaaba, aad iyo aad la yaaba, laakiin waa warbaahinta Aljazeera dadka meesha joogay waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya kumay soo darin. Haddaad fiiriso liiska, qaarad qaarad iyo wadan wadan ayaa loo soo qoray. Ilaa iyo waxaa lasoo qoray Infantino, ninkan hay'adda ciyaaraha adduunka FIFA haysta, inuu kasoo qayb galay, lakiin madaxweynaha Soomaaliya oo isagu baraha bulshada ku shaaciyey in uu tegey laguma soo qorin. Waana arrin cajiiba 2 maalmood ka hor.